Iskuullada kalaha Dalsan Hilwa iyo Haaruun Al Rashiid ayaa maanta isku arkay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badnaa ayaa labada iskuul waxaa la kala weydiiyey 7 su'aal, iyadoona su'aalahaasi ay si toosa ugu jawaabeen. Hase yeeshee guddiga ayaa su'aalo dheeriga ku daray si labada iskuul loo kala saaro. Su'aalihii dheeriga ahaa ee guddiga uu ku daray tartanka ayaa waxaa ku soo baxay Dalsan Hilwa, kadib markii uu kaga adkaaday su'aalaha dheeriga dhiggiisa Haaruun Al Rashiid, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta waxaa halkan ku tartamay iskuulaadka Dalsan Hiliwaa iyo Haaruun Al-Rashiid. Iskuulka Dalsan Hiliwaa waxa uu keensaday 10 dhibcood, halka iskuulka Haaruun Al-Rashiidna uu keensaday 7 dhibcood. Waxaa maalinta berita ah tartami doona iskuulaadka kale Al Aqsa iyo Khaliif. Waxaan rajeynayaa inay halkan imaan doonaan, insha Allah.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkan taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam. Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 22 ayaa waxaa isku arkaya tartanka iskuullada kale ah Al Aqsa iyo Alkhaliif.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile, u qora buuga maskaxdana ku hay.